Munaasabad lagu xuseeyey maalinta xuquuqul insaanka adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inooga soo diray magaalada Muqdisho wariye Maxamed Muuse Maxamed.
Munaasabadani lagu xuseeyey maalinta xuquuqul insaanka adduunka ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda SWDC ee ka shaqeysa arrimaha xuquuqul insaanka iyo haweenka, waxaana ka qayb galay xubno ka mid a labada gole ee dowladda, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha cadaaladda dalka ka jira, xogayaha guud xisbiga Daljir, saraakiil ka socotay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, culimaawidiin, ururada haweenka qaranka iyo kan gobolka Banaadir, dad dhibanayaal ah iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu casumay. Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa looga hadlay sanad guurada 50aad ee kasoo wareegatay markii lasoo saaray labada heshiisii caalamiga ee kala ah xuquuqda bulsho dhaqaaleed iyo dhaqan iyo xuquuqda madaniga iyo tan siyaasadda. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay dad dhibanayaal ah oo hay-adda SWDC ay caawiso.
Waxaa dhibkayga ee anigoo ahay Haddii Cabdiqaadir inaan guri laga baxsanayo oo alaabteeda banaanka taalo oo dacwadeeda maxkamad taalo oo maxkamadiina laigi lacag badan yahay oo maanta masaakiinaan ahay oo nina iga jiranay oo waxaa maanta aan qabtan aan lahayn.
Ee qoriga liifkiisa ay u garaaceen, waa taasaa gacanteedii, gacantaas bay iga jebiyeen, liifkana way u garaacayeen maalinka oo dhan. Waxaa tahay dhaheen shabaabaa tahay, amar diidaa samaysay. Intaas markii gacanta laga jebiyey kadib muddo isbuuc ah ayaan gacanteeda saas u sitay, anigoo wax ku kabaana haysanin oo cidda maaragtay curadka ciddan aniga ahayo, hooyaday iyo aabbahay anaa curad waa u xamaali jiray.
La taliyaha dhinaca sharciga ee hay-adda SWDC Sahro Maxamed Axmed ayaa madasha munaasabadda hadal ka jeedisay.
Ummadda saan ku nool waddankan nabad ma noqon karaa? Reality-ga in la tagaa la rabaa. Waxaad ogaataan wasiir ka warqaba ma leh, waxaad ogaataan xildhibaan ka warqaba ma leh, tu kasta ayagaa siyaasadooda mashquul ku ah. Ummaddan yaa u maqan? Annaga hal faraan nahay, SWDC keligeed waa. Haddaan orodno maanta case geyno oo magaciisa geyno, waxaa gaartay heer gabdhaha yaryarka ahaa ee garsooreyaasha ah ee meesha tegaayo in ay mararka qaarkood afar case, shan case galaan, taasna ay jirto ururo badan oo human rights-ka ah, laakiin nin kastaba asaa qabrigiisa galayo. Midaan rabna waxay tahay maanta in la arko meesha ay joogto, waa example.
Axmed Macalin Fiqi, xogayaha guud ee xisbiga siyaasadda Daljir, ayaa goobta munaasabadda ka hadlay.
Yaana dhibaaya horta, yaana dhibaaya? Waa annaga maalin kasta cabanayne. Waan arkaynay guddoomiyihii maxkamaddu cabanaya shalay, madaxweynuhu cabanayaan meel joogay, wasiiraddii waa cabanaysay, dadkii dhibanayaashaha waa cabanayaan. Horta yaana dhibaya wa dhibkaan yaa nagu haya? Aan isweydiinno. Jawaabtu waa annagaa isdhibayna.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Sahra Maxamed Cali Samatar ayaa madasha munaasabadda hadal ka jeedisay.
Qayladhaan badan inaan sameeyo, inaan pressure badan saaro sidii xaqiini loo soo dhicin lahaa. Waan ballan qaadayaa wixii karaankayga ah inaan riixo dadkan. Wax walba ma sugi karo. Haddaan idin idhaahdo case walbaan aan maanta difaacayaa, ballanqaad been ah waaye, laakiin insha Allah watacaala ururkana waan la shaqaynayaa ilaa intii cases midba midku ka culus yahay inaan riixo, waa idin ballan qaadaya. Marka garsoorayaalka dadka ugu horeeya, muxuu ahaa, xafiisyada amniga, walaalayaalow, xaqa ha la sugo. Aad ayaan uga xumahay waddankeenu meeshuu maraay. Aad ayaan uga xumahay maamooyin iyo caruur in bannaanka lasoo dhigo.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Xaashi Cilmi Nuure iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka munaasabadda waxay ka sheegeen inay jiraan dhibaatooyin ay qabaan inta badan dadka Soomaaliyeed, hase yeeshee ay socdaan dadaallo kala duwan oo arrintaasi wax looga qabanayo. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.